Baa la dhisay, haddana waa in systemskii la dhisaa, haddana waa in dadkii dhismaan. Marka arrinta inaga gelaysa had goor doorashada ee ah in dee muxuu ahaa Somaliland ku heshiiso doorashadu saa u dhacdo, qaabka ay ugu dhacdo, dumarku saa uga qayb galaan, wax ama muxuu ahaa NDPP go'aaminaya maahee, waa wax si wada jira mataqaanaa consensuska Somaliland kusoo caanamaashay ay Geeska Afrika maanta role modelka ugu tahay. Waa wax laga wada tashado. Marka waa inay isku raacaan saddexda xisbi qaran iyo komishinka doorashooyinka qaranka iyo baarlamada golaheena sharci dejintu qaabka ay dumarku siyaasadda uga qayb gelayaan. Oo taasi waa arrin dee ma garanaysa, halkaasay fadhiisanaysaa. Ta labaad waxa weeyaan, waxaa ka jawaabi doonaa gudoomiye Sharmaarke, tirada ah 16 baa yihiin agaasimo waaxidada wasaaraduhu boqolkiiba. Waa arrin farsamahaan ka jawaabi doono. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, researchkan waa research fiican, meel fiican isugu nimid, wax wanaagsan la soo bandhigay, war la helayaaba tale la hel ayay tahay. Haddaba halkaasaynu hore uga sii soconaaba laga maarmaana. Waxaan markii dhowtoole aan idinka yara ilaabay, Ilaahay baa mahadle, Somaliland guud ahaan marka tan laga tago, rajo dhaqaale oo siyaasadeed oo fiican baynu imka Geeska Afrika ka soo galnay. Halkaa waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo mashaariicihii maalgashiga ahaa ee waaweynaa inay bilaabmayaan. Waa laga yaabaa imika inuu qof badan is yidhaahdo, malaha agaasimuu iska hadlayaa, malaha waxan waa iska khayaali. Haddii goorna warka xun iyo warka wanaagsan, warka xun baa dheereeya. Waa timekii aynu xataa u diyaargaroobi lahayn NGO-yadani waxaanba intaynu ka yar soconno, company la samaysan lahaa, maalgashi iman lahaa, oo daa'imka ilaa 100-kii milyan, halkii bilyan u horreeyay mashaariicdoodii de waa kuwa bilaabmay. Mashaariicdii bridge-yadu, kuwii dekeduna waa kuwa bilaabmaya, kuwii kalena waa kuwa bilaabmaya. Oo maanta waad aragtaan delegationska maanta inala jooga ee sare, delegations kaleo ka waaweynina waa laga yaabaa inay Ilaahay idinkii inoo yimaadaan. Waxaasoo dhan waa dadka dadaalkiisa. Markaa taa laftiisa dumarku inay u diyaargaroobaan psychologically in aynu ka qayb qaadano bigger picture-ka waaweyn ee dhaqaalaha iyo shaqo abuurka weyn. Waayo iminka waxaa la filayaa shaqo abuur weyn inuu ka bilaabo mashaariicaha, oo iyada lafteedu u baahan tahay in dadku u diyaargaroobaan farsamo ahaan. Dhanka kale waxaa ugu muhiimsan sidaynu u fulinaynaa soo maaha gaabiska soo baxay lafteeda, gapka genderka ka soo baxay. Dee kaasina dowlad ahaan, maadaama nahay wasaaraddii genderka, annagu wasaaraddii dumarka, annagu waxaanu diyaar u nahay haddii aynu wada shaqayno oo qoqobka maskaxda ka saarno niyaddeenna as dowlad ahaan, inaanu annaguna hay'adihii kale dowladda wixii inagaga xidhnaay oo dhan aanu ka shaqayno. Laakiin haddii la kala socdo, de waxay noqonaysaa kala daadsanaan. Midda labaad, dee wasaarad ahaan in hay'adaha dowladdu gender yeeshaan, muxuu ahaa, office, muxuu ahaa, qof madax ka ahoo mashaakilaadka dumarka oo dhan la socda, hadday tahay wixii cabashaa, hadday tahay promotionkooda, hadday tahay sida kor lagu qaadayaa, hadday tahay siyaasadaheeda. De waxaasoo dhan waa muxuu ahaa arrin jirta. Nagaad iyo Oxfam iyo Forsier iyo wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baar, dhammaantiin aqoonyahankiin halkan fadhiya maanta muddo badan inaana sareega kala wada duwan, mas-uuliyiinta dowladda iyo bahda civil society-ga guddoomiyahoodaba, aad baan idinku mahadnaqayaa. Khayr baan noo rajaynayaa. Niyadda aynu wanaajino, halka aynu ka dhaqaaqno, meel walba aynu gaadhana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.